Marti sharafta halkan isugu timi dhammaan, madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo munaasabaddan casuumaddeeda lahaa, ducadan iyo maaragtay xuskan aynu u samaynayno mujaahid Cabdi Ibraahim Xuseen, marti sharafta kale, xubnihii iyo mujaahidiintii SNM ee halkan caaway nala jooga, dhammaan dadweynaha halkan jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga kolley kelmadda iminka halkan iiga bannaanay waxa weeye anoo ku hadlaya magaca faamiliga uu ka tirsanaa Cabdi Ibraahim Xuseen, ahaana qofkii 22kii sannadood ee ugu dambeeyey gacanta ku hayey mujaahidkaa geeriyooday, Allah yarxamo. Waxaan u kacay halkan isu soo taagay waa mahadnaq, kelmad mahadnaqa oo intii kolley dadku dee waa garanaysaanoo intii la soo shaqaysayna way garanaysaa, guud ahaanna waddanka wixii uu ka mudnaa waynu garanaynaa. Dadku niyad wanaag iyo ducay u wada hayeen. Cid maaragtay arrinkiisa maaragtay iyo xanuunka ku dhacayba ka xumayd waa laga wada xumaa, cid ku faraxsanayd may jirin. Guud ahaan dadku niyad wanaag bay u wada hayeen, laakiin waxaa jiray dad gaara oo si gaara uga warhayey oo faamili ahaan gacanta nala qabtay intaa maaragtay uu noolaa uu xanuunsanayey. Marka waxaana ka mid ah ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo ku xiga madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, xildhibaan hore Axmed Xasan Weyse Cadde, xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni, mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Dhoole Dahable Xuunsho, maayar hore Cabdalle Maxamed Carab, Genaraal Saleebaan Cumar Kujoog, Doctor Farxaan Liibaan, Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed, Doctor Axmed Saleebaan Jaamac Shiine, Doctor Axmed Cumar Askar, Aamine Yuusuf Aar Timadheer, Maayar Cabdishakuur Cidin, iyo ugu dambeyn xaaskayga oo ahayd tii cuntadana u samaynaysay, dharkana u midhi jirtay, Saynab Daahir Cabdi. Intaas si gaara baan mahadnaq ugu jeedinayaa, laakiin waxaan ogahay guud ahaanba dadku inuu Cabdi Ibraahim jeclaa oo ay wanaag la jeclaayeen. Markaa cid lagu canaananayo iyo cid looga cabanaya midina ma jirto. Dadku dhammaan ehel bay u wada ahaayeen, niyad sami iyo wanaag bay la jeclaayeen. Annaguna waa uga mahad celinayna haddaanu faamligii nahay.